Suuqa cryptada waxaa soo food saaray mid ka mid ah waqtiyada ugu dheeraa uguna adkaa altcoinska. Inta badan maalgashayaashu waxay haystaan khasaaro, iyadoo oo price-ku soo kabasho isku dayayo inuu sameeyo, inkastoo fariimaha dhaqaaluhu ay aad u xoogan yihiin. Xeeldheerayaasha suuqa ka faallooda sida Michael Fan wuxuu aaminsan yahay in tabardarrida suuqa ay ku dhowdahay inay dhammaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Isniin, bisha Nofembarna waa 3. Insha Allah muuqaalka waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sida priceska, shucuurta ayaan fiirin doonaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa coinanka faa'iidada ugu badan sameynaya maanta. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa suuqa maanta hoos u riday ama hoos u wada ayaan eegi doonaa. Qodob kale waxaan ku fiirin doonaa maxay dadka falanqeeyaasha u leeyihiin bear marketkii wuxuu ku dhow yahay gabagaba inuu dhammaado, isagana waa arki doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaan ku fiirin doonaa ama in la wadaagi doonaa coin cusub oo maanta Binance Exchange la soo gelinaya. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaana markaa bilaabin, haddaa channelka cusubtiin nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noo warar isfaafiya. Aad baa umahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka xaaladda guud ee suuqa, sida inuu muuqato suuqu waa dhacsan yahay, hoos buu dhacay saacadeeda ugu dambeeyey. Bitcoin oo kale waxay soo taabatay 107,000 ayay soo taabatay, aad bay hoos u dhacday, plus two minus two ayay hoos u dhacday. Ethereum 3741, minus 3.7 ayay hoos u dhacday. XRP 2.43 waxay hoos u dhacday, minus 2.8 ayay hoos u dhacday. BNB 1040, 4 plus 4.6% ayay hoos u dhacday. Solana 177 waxay hoos u dhacday, 4.5% hoos u dhacday. Tron 0.19 waxay hoos u dhacday, 0.8, aad buu yiri hoos u dhacay Tron. Dogecoin 0.17 plus 6.4 ayuu hoos u dhacay. Cardano 0.5 ayay kusoo laabatay, 6.6 minus 6 ayay hoos u dhacday. Inta badan markasta inay muuqato coinanka waa casaan. 24 saac ugu dambeeyey aad buu u daatay suuqa, inta badan waa daatay, hoos buu dhacay. Marka sidoo kale coinanka maanta suuqa saa isagoo dhacsan yahay, coin ayaa faa'iido sameynaya. Waa coinkan la yidhaahdo Internet Computer, wuxuu sameynaya 3.8% ayuu sameynaya. Hadda wuxuu joogaa $3 ayuu joogaa, point eight ayuu joogaa. Dhaqaaq fiican ayuu soo sameeyey, saa $4 meelahaas u gaaray, 8 plus ayuu sameynaya percentage. Coin kale oo faa'iido sameynaya waa Aster. Aster isaguna sidoo kale wuxuu joogaa $1 ayuu hadda joogaa, wuxuuna sameeyey dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, 9.6 ayuu sameeyey. Dash ayaa sidoo kale isaguna muhiim ah coinankan, sidoo kale 85 ayaa hadda jooga. Waxaa la saadaalinaya ilaa inuu gaaro boqol iyo xoogaa inuu gaaro ayaa loo badin doonaa. Hadda marka wuxuu joogaa 14% ayuu sameeyey. Marka coinankaas waa coinan aan hore uga hadallo oo channelka soo gelinay inay dhaqaaq samayn doonaan. Marka haddana sida muuqata way dhaqaaqeen coinanka. Marka inta badan khasaare ku jira. Marka coinanka intooda badan markaad eegtaan, khasaare ugu badan maanta kuwa ku jira, waxaa maanta khasaare ugu badan ku jira waxa weeye coinanka ku jira 600, 700 iyo coinanka 700 iyo 800 ku jira ayaa khasaare ugu badan ku jira, 6.3% ayay joogaan. Laakiin inta badan coinanka waxaa ugu yar maanta khasaarada four minus ayay ugu yar khasaarada. Coinanku aad ba u daateen suuqa, aad baa khasaare badan ayaa ka dhacday suuqa. Marka sida haddaan fiirino marka maxaa sababay khasaarada suuqa ka jirta? Ugu horreyn suuqa maxaa daadiyey oo khasaarada intaa lee gaarsiiyey? Dhowr waxyaabood ayaa suuqa gaarsiiyey khasaarada ugu badan. Markaa fiirso waxyaabaha suuqa maanta hoos u riday, waxaa ka mid ah horta si hadda inay muuqato suuqa technical marka la fiirsho RSI-ga suuqa guud ahaan halkaas ay ka muuqata. Shucuurta hadda horta fiirsan waa 36. RSI-ga halka markaad fiirsaan averagekiisa waa 37. Guud ahaan suuqa marka wada bearish ayuu halkaa sheegaya horta. Marka suuqa cryptocurrency wuxuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay, 2.46% hoos u dhacay, waa 24 saac soo dhaafay. Waxa weeye tani waxay 7 beri ayuu haddeer khasaarada suuqa ku jira ilaa waxay 7 beri ay gaarsiisan tahay, waa 6.6 6.998% ee suuqu hoos u dhacay. Waxyaabaha marka sababay waxaa ka mid ah dhanka technicalka suuqa inuu muuqato RSI-guna hoos buu socdaa. Sidoo kale waxaa jirta in dadku risk of sentiment, dadku waxay ka guurayaan assetka khatartu badanta, waxayna aadayaan assetka faa'iidada khatartu yar tahay, sida waxaa la gadanaya inta badan dahabka kale ayaa kori jiray. Waxyaabahaas marka waxyaabaha sababay suuqa ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa jirta walaac ayaa jira suuqa laga qabo xagga dhaqaalaha, waxyaabahaasna qayb ay ka yihiin, magaratay. Sidoo kale waxyaabaha derivativeska, sidoo kale isagana waxaa ka socda dhanka derivativeska inuu waxaa ka muuqata in suuqa cash fara badan uu ka baxay ayaa muuqata. Marka waxyaabahaas ayaa suuqa qayb ka ah. Waxyaabaha walaaca dhaqaalaha waxaa ka mid ah liquidity ama cashka suuqa lasoo gelin lahaa weli waa sidiisi, lama soo gelin. December ayaa Federal Reserve tiri cashka suuqa waa lagu sii deyn doonaa, marka qayb bay ka tahay. Marka inkastoo suuqa waxyaaba badan hadda oo horumarkiisa ka shaqayn karaa ay dhaceen, sida heshiisyada madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Chinaha, iyo sidoo kale interest rate in hoos loo dhigay, Laakiin waxyaabaha labada waxyaabaha oo muhiimka waxa weeye waa arrintaas liquidity inay weli taagan tahay, cashka aan suuqa lasoo gelin, iyo sidoo kale interest rate-ka dhimitaankiisa marka labaad inaa isaguna meesha uu ka maqan yahay. Waxyaabahaas qayb ay ka yihiin. Marka walaacaas arrimaha la xiriira ayaa iyagu qayb ka ah. Sidoo kale waxaa ka qayb ka ah suuqa exchange-ga la yidhahdo MEXC ayaa waxaa dhacday, waxaa frozen lagu sameeyey ilaa $40 milyan. Marka arrintaas suuqa way wada saameysay. Frozen macnaha waxaa la joojiyey $40 milyan dadku la bixi lahaayeen ayaa la joojiyey, sababto waxaa laga shakiyey USDT ga la baxayaan, gaar ahaan stakinga ayaa waxaa laga shakiyey intay tirada leeg tahay inta qaadanaya dadku. Marka waxyaabahaas ayaa qaybka horta sii siyaadiyey suuqa hoose dhacaysa. Marka intaas haddaan kaga gudbo suuqa iyo xaaladiisa, haddaan u gudbo marka qodobka xigay ah: maxay dadka falanqeyaasha marka saas iyadoo tahay suuqu saa hoos ugu dhacsan yahay? Dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin ugu dambeynta waxaa dhammaanaya suuqa hoose dhacaysa, waa dhammaanaya. Marka maxay u sababeeyeen? Iyadana aan eegno marka qodobkaas. Marka dadka falanqeyaasha ah ayaa waxay leeyihiin waaweyn weliba oo khubarada waaweyn oo dhaqaalayahanka ah waxay leeyihiin suuqa wuu dhammaaday, bear market waa dhammaaday ugu dambeynta altcoinska guud ahaan. Marka waxaa leeyahay inkastoo suuqu waqti adag hadda ku jira altcoinska, marka dad badan oo khasaara maalgashayaashu intooda badan ku jiraan aad u badan, laakiin price-ku isku dayay inuu soo kabasho sameeyo. Michael van de Poppe waxaa aaminsan yahay in bear marketkii ama tabardarrada suuqu ku socdo phasekan hadda inay ku dhowdahay inay dhammaato. Marka la fiirsho waxyaabaha isagu yidhi, wuxuu leeyahay dhowaan correctionka suuqa galay kadib markii suuqa hoos wato dhawaan dhacay kadib markii Federal Reserve kulankoodii uu suuqa ruxay. Marka wuxuu leeyahay arrintan waxay muujinaysaa arrintaa dhacday kulankii Federal Reserve marka ugu horeysay kulankoodii suuqa wuu ruxay. Arrintaas marka waxay muujisay ayuu leeyahay, waxay muujinaysaa xooga ah xooga waxay muujinaya arrintaas in uu soo socdo isbeddel, inuu soo socdo ayaa muuqata. Marka go'aanka Federal Reserve ku dhintay 25 pips oo ku dhintay iyo qorshaha ay ku dhammaanayso meesha ugu saarayso in cashki xiraa suuqa lagu soo sii daayo December 1deeda, waxyaabahaasi marka la fiirsho, waxaa marka uu leeyahay dhaqaaqani wuxuu la macno yahay samaysay in ay interest hoos u dhigayso, in sidoo kale cashkii suuqa lagu soo celin doono December 1deeda. Dhaqaaqan marka macnihiisu wuxuu la macno noqon karaa ayuu leeyahay in phasekii suuqu ku jiray taagnaa ama liquidity-gu xireed inuu dhammaanayo, hata almost dhammaaday ay muuqataa xaaladdaas. Marka taariikhyan wuxuu leeyahay waxay tilmaamtaa in uu bilaabmayo bull market cusub ayay tilmaamtaa. Marka wuxuu leeyahay doodis waxay tahay dhimitaanka interest rate-ka iyo cashka suuqa in lasoo gelin doono December la sheegay. Arrimahaas waxay tilmaamayaan suuqu inuu bilaami doono bull run cusub uu bilaami doono bilaamaysa. Arrinta marka ugu horeysa waxa weeye uu ka hadlaya waxa weeye dhammaynta in cashka suuqa lasoo gashaa waxay tilmaami kartaa ayuu leeyahay in kala wareeg muhiima u dhici doono. Sida hore loogu arkay siyaasadii hore ee lacagta, markay isbeddel sameeyaan waxay sababaan, marka isbeddel lagu sameeyo waxay sameeyaan inay dhaqaaq aad u xoog badan crypto ka sameeyaan, crypto aad u dhaqaaqdo. 2020ka ayaa ka mid ah markii Fedku ay bilowday inay dhinto interest rate-ka, ayna sidoo kalena sii daysay cashka suuqa ku sii daysay. Bitcoin iyo altcoinsku waxay sameeyeen dhaqaaq aad u xoog badan ayay sameeyeen xilligaa, phase xooggan ayay galeen. Dhan kale marka waxaa leeyahay markii interest rate kor loo qaado cashkan suuqa lagu yareeyo, sida 2021kii, waxaa suuqa bilaabay markaas bear market ayuu suuqa galay suuqu, macnaha waxa weye suuqa hoos buu dhaco, sellerska ayaa awoodda la wareegay. Ilaa haddana dadku way dareemayaan hartii dhacday 2021kii markii suuqu cashka suuqa laga saaray, interest rate kor loo qaaday 2021kii. Xilligan marka xaaladda muuqataa waxay tilmaamaysaa mar labaad kala wareeg ay tilmaamaysaa. Inflationku hadda maaha walaaca ugu badan ee haysta Federal Reserve, bankiga dhexe. Hadda walaac kama qabo inflationka, sicir bararka, laakiin hadda walaaca haysta waxa weeye wuxuu muhiimadda siinaya waa shaqa abuurka iyo koritaanka dhaqaalaha ayaa hadda priority-ga u siinaya. Marka suuqa shaqada oo liita, shaqa abuurka oo liita iyo xogaha businesska ama ganacsiga dhammaantood marka waxay ku riixayaan Federal, ku khasbayaan Federal Reserve inay sii dhinto interest rate-ka ay sii xogaha business ka soo baxaya. Haddii suuqa shaqadu liito oo dhaqaaluhu liito, arrimahaasi waxay Federal Reserve ku khasbayaan inay interest rate sii dhinto ay ku khasbayaan. Tana marka haddii saas u dhacdo, haddii interest rate la sii dhigo mar labaad, suuqa shaqadana marka maadaama suuqa shaqada uu aad u liito, waxay arrintan ku khasbaysa xoojinaysaa suuqa cash fara badan, cash kala iibka suuqa inuu soo laabto, waxayna abuuraysaa deegaan laga jeclaysto assetka khatartiisu badan tahay ay ka mid yihiin cryptocurrency-ga.
Arrinta kaloo xigta waxa iyaduna muujinaysaa in leeyahay inuu bear marketku dhamaanayo. Waxa weeye dahabku wuxuu gaaray meel sare ayuu gaaray. Marka hadda waxaa isdiyaarinaya cryptada ayaa isdiyaarinaysa inay dhaqaaqdo. Van de Poppe wuxuu leeyahay dahabku badanaaba wuxuu tilmaamaa risk off invest sentiment. Waa maxay? Dadku inay ka guuraan assetka khatartu badan tahay ay gataan assetka dadku gadanaya assetka khatartu yartahay sida dahabka kale ayuu tilmaamaa. Marka dhowaan markuu meel sare gaaray wuxuu hoos soo dhacay dhowaan, misna kicitaankiisa dhowaan wuxuu misna ku dhawaad hoos u dhacay 10% ayuu hoos u dhacay misna dahabku taariikhyan. Marka waxaa leeyahay markuu dahabku qababo xoogaa dhaqaaqiisu xoogaa yaraado dahabka, badanaa waxaa bilaabma in cashku u laabto ama aado dhankaas iyo assetka khatartu badan tahay sida stocka iyo sidoo kale cryptada ayuu aadaa dahab lacagtu aadaa. Marka Bitcoin weli waxay hadda ku jirtaa xaddi ama xuduud aad adag ayay hadda joogtaa, 109,000 ayay meelahaas ku wareegaysaa levelka. Laakiin qiimeynteeda marka la barbar dhigo, lagu qiimeeyo dahabka iyo silverka ama copperta marka lagu qiimeeyo, qiimaheedu wuu ka hooseeyaa. Van de Poppe marka wuxuu rajaynayaa in hadda xoogaa dib u dhacan uu ku dhow yahay in isbeddel ka yimaado kala iibka coinka, waxayna u badan tahay in Bitcoin ay gaari doonto 150,000 ilaa 170,000 kuwaatarada soo socda inay gaari doonto. Maadaama Bitcoin ay dhaqaaq samayso, altcoinskuna waxay u badan tahay inay raacaan. Inta badan altcoinska hadda yaryari waxay already muujinayaan calaamad ah bullish divergence, in priceka indicatoradu kala duwan jihada u socdaan. Marka arrintaas marka waxay waa naqshad tilmaamaysaa badanaaba inuu bilaabmayo soo kabasho tilmaamaysa. Mar haddii bullish divergence bilaabmo, waa naqshad tilmaamaysa in ay soo kabashadii bilaabmayso suuqa. Arrinta kale waxaa weeye waxaa altcoinsku waxaa samaysmaya waqtiga altcoinska ayaa diyaar garoobaya ama hadda samaysmaya, dhismaya, iyadoo suuqa uga jawaabay si negative uga jawaabay kulankii Federal Reserve dhowaan. Waxaa leeyahay waqtiga dheer marka la eego, waxaa leeyahay waxaa u muuqata in uu suuqu kor u dhaqaaqi doono ayaa loo badin doonaa waqtiga dheer, ama ay noqon doonto waqtiga dheer mid u noqda u wanaagsan inuu siyaado priceka coinanka. Haddii la dhameeyo marka waxaa leeyahay cashka suuqa lasoo gasho, interest rate macquul mar labaad lasii dhimo, sidoo kale dahabkuna uu istaago dhaqaaqiisu. Dhammaan arrimahaas waxay tilmaamayaan in hadda xaggaas iyo dadku u wareegi doonaan inay khatarta qaataan ayay tilmaamaysaa. Marka arrimahan laisu geeyo, waxaa leeyahay waxay hordhac u yihiin marxalad cusub ama cycle cusub oo suuqu dhaqaaq u sameynaya ay arrimahan hordhac u yihiin. Altcoinsku badanaaba waxaa leeyahay inta badan altcoinsku correction ayay hadda bilahan ku jireen inta badan, laakiin waxaa leeyahay ugu dambeynta markay Bitcoin ay dhaafto 112,000, markay dhaafto, altcoinskuna iyaguna sidoo kale way raaci doonaan ayaa leeyahay. Marka intaas waxyaabaha la leeyahay loo ay soo uga soo dhiganayaan, caddaynta uga dhiganayaan dadka falanqeyaasha in bear marketku u dhammaanayo. Haddaan marka intaa kaga gudbo arrimahaas, haddaan gudbo qodobka ugu dambeeya ee ah coin cusub ayaa maanta jira aan rabo inaan la wadaago oo lasoo gelinaya Binance Exchange. Hadda waxaa ka dhiman 8 saacadood ayaa ka dhiman waqtigii lasoo gelin lahaa. Almost wuxuu ku beegan yahay East Africa, waxay ku beegan tahay in lasoo gasho ilaa 3da galabnimo meelahaas lasoo gelin doonaa East Africa ama Africa inteeda badan. Binance Exchange ayaa lasoo gelin doonaa. Marka la fiirsho North America, 16ka meelahaasuu ku beegan yahay isaga. Wuxuu ku beegan yahay North America, waa East Africa ku beegan yahay 16 ku beegan yahay. Marka waxaa leeyahay coinkaas ayaa lasoo gelin doonaa. Waxaa leeyahay Kate ayaa la yihahdaa. Market capkiisa coinkan aad buu yaryahay, 10 bilyan weeye, laakiin arrinta muhiimka circulation inta soo gelaysana waa 1.8 billion. Halkaa marka waxaa ka dareemaysa 10 billion weeye inta loogu talagalay, laakiin 1.8 billion ay soo siideen doontaa. Marka arrintaasi waxay muujinaysaa in badan oo ka mid ah coinka supplygiisa kor loo hayo, aan la soo gelin suuqa. Marka waxaa laga rabaa coinka markaa gadanaysaan, Binance ka gadanaysaa, cidda doonaysa inay gadato, marka ugu horeysa inaad xoga fiican raadisid, intaa kasii fog inaad raadiso, aadan adigu research gaar ah waa inaad samaysaa, oo waxa keliya aan la soo gelinayo channelada ama Telegramada aadan go'aan ku qaadan. Coinka marka hore pricekiisa, dhaqaaqiisa fiiri, jihada u socda fiiri, waxyaaba badan, liquiditygiisa marka hore fiiri, buyinka and sellinka siduu yahay marka ugu horeysa coinka soo galo suuqa iska hubi, ma garata? Haddii ay muhiim tahayna waa inaad isticmaashaa stop loss, waa inaad isticmaashaa. Marka Kate waa coinkan, waa AI way coinkan. Suuqa AI gana waa inaad fiirisaa xaalkiisuu yahay, waa inaad eegtaan. Waa mashruuc ku dhisan AI, stablecoin ku dhisan AI waye. Marka waa coin aad mar hadduu AI yahay waa fiican yahay, maadaama muddooyinka hadda mustaqbal ay leeyihiin coinanka AI ah. Marka laakiin adiga waxaa laga rabaa inaad samayso do your own research, waa inaad samaysaa, waa inaad search adiga ku gaara Waxyaaba badan oo la xiriira coinka aad fiirisaan. Marka coinkaas halala socdo, haloo diyaar garoobo ciddii iibsanaysa dananaysa. Marka intaas ku jirnaa saaxiibayaal, daawashadina aad ba ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin ugu soo biro, subscribe noo saar, haddaa ka shalekta noo saar, faallo hoos noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.